Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Saaka oo ay bisha Abril tahay 13 sannaddii 2025-ka, waa maalintii labaad ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya booqasho ku joogo caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagaxdhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama waa dhagax dhigayo mas-uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'isul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan dhismahoodana soo dedejiyaan, kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii Ilahay yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dawladda.